Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhdu 30-ka bisha Abriil, waxaana soo booqday SRSG-ga Ambassador James Swan oo noogu yimid caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Wada hadallo dheer iyo arrimo badan oon ka wada hadalnay yaan rabnaa inaan inta ka sheegno. Runtii booqasho muhiim ahay ahayd. Waxaan soo dhoweyneynaa wafdigiisa iyo SRSG-ga imaatinkiisa. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, humanitarianka iyo security-ga, saddexdaba waa ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa howlgallada iyo la dagaalanka argagixisada Shabaab, loogana shaqeyn lahaa si midaysan sidii amni loogu helo dalkan, loona howlgalladana loo xoojiyo yaan ka hadalnay. Waxaan kaloon ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, si loo helo siyaasad midaysan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada dhan tahay, lana xoojiyo wada hadallada iyo baaqii madaxweynaha uu ku baaqay in arrintaas ayada la xoojiyo, dadka Soomaaliyeed siday isugu imaan lahaayeen oo loo midoobi lahaa, siyaasadda iyo amnigaba loogu midoobi lahaa ayaan ka wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha gargaarka iyo developmentiga iyo mashaariicda iyo horumarka socdo in lasii xoojiyo oo horey loo qaado. Intaba si fiicanaan iskaga afgaranay. Inti iyo doorashooyinka soo socdana in la xoojiyo loona diyaar garoobo. Waxaana sheegnay inaan diyaarnahay wax kasta oo maanta horumar oo socdana aan hormuud ka nahay haddaan nahay Koonfur Galbeed. Intaba yaan ka wada hadalnay. Aad iyo aad u mahadsan yahay SRSG-ga iyo wafdigiisaba booqashada uuna soo booqday iyo dee wada hadallada qiimaha badan oon wada hadalnay. Mudane SRSG James Swan, soo dhawow, soo dhawow Koonfur Galbeed, soo dhawow Baydhabo, caasimadda ku meel gaarka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I'm pleased to be in Baidoa today and to have the opportunity to meet again with President Abdiaziz Hassan Mohamed Laftagareen and members of his administration. And I thank the President and his team for their customary warm welcome. Today, the President and I discussed a range of issues related to state building, security, and humanitarian needs in Southwest State. The President briefed me on the ongoing preparations with the NIEBC for voter registration and then direct local council elections in Southwest State. In that regard, I recalled the importance of an open political environment to permit the successful conduct of elections at all levels. The humanitarian situation in Southwest State remains serious, particularly in the face of global uncertainties in maintaining aid levels. In collaboration with humanitarian partners, the United Nations is working hand in hand with the Southwest State authorities to address these urgent needs. And we want to give priority to those who most need assistance. We also, of course, want to link the humanitarian response to this state's longer-term development needs. On the security front, Southwest State has remained steadfast in the fight against Al-Shabaab. I commend the ongoing efforts by the Somali National Army and Southwest State forces to defend and recover territory in different regions of the state. These efforts are testament to the courage and tenacity of the Somali forces battling Al-Shabaab. The President and I also discussed national affairs, including security priorities and plans for elections. I underscored the importance of unity and inclusive dialogue among Somalia's political and community leaders.
And I reiterated the position of Somalia's international partners. We welcome the initiative announced by President Hassan Sheikh Mohamud in his Eid al-Fitr message to arrange a platform that brings together the full range of Somali voices to advance the country's state-building priorities and respond effectively to the Al-Shabaab threat. Allow me again, Mr. President, to conclude by reaffirming the UN family's commitment to supporting Southwest State in its state-building priorities. And let me thank you again, Mr. President, for your strong collaboration. Thank you, sir.
Thank you.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala uunbuu ku wacan yahay. War iyo gun